On that day, Israel recognized the Republic of Somaliland as an independent and sovereign state.
Disembar 26-keedii 2025-kii waxaa ahayd maalin taariikhi ah. Maalintaas dowladda Israa'iil waxay si rasmi ah u qirtay in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay dal madax bannaan.
Not to create something new, to acknowledge something real.
Ujeedku maaha in wax cusub la abuuro, balse waa in la qiro xaqiiqo hore u jirtay. Muddo 35 sanno ah, Somaliland waxay ahayd mid iskeed isku maamusha.
Jaaliyadda Somaliland ee ku nool magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa munaasabad ballaadhan oo laysku arkay ugu dabaaldegay aqoonsiga dowladda Israa'il waddan madax bannaan ugu aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadan oo kulmisay jaaliyadaha Somaliland iyo Israa'il ee ku dhaqan magaalada Toronto waxaa ka qayb galay qusulka dowladda Israa'il u fadhiya magaalada Toronto, madaxda iyo jaaliyadaha labada wadan oo si wada jir ah ugu gaashaaman labada calan ee dowladaha Somaliland iyo Israa'il. Qabanqaabada xafladda waxaa si weyn uga qayb qaatay hoggaanka jaaliyadda Somaliland ee Toronto oo hormuud ka yahay Cumar Muuse Kaahin oo ah aqoon-yahan ku xeeldheer xisaabaadka, islamarkaana ah guddoomiyaha shirkadda Compact Financial Group. Aqoon-yahanka ugu horeyn munaasabadda ka hadlay ayaa shacabka iyo dowladda Israa'il uga mahad celiyey in ay ka garaabeen dowladnimada iyo horumarka ay qabsadeen shacabka Somaliland, taasoo uu ku tilmaamay mid ka tarjumaysa midhodhalka dulqaadka iyo sabirka ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ugu dhabar adeegeen dhismaha dowladnimadooda.
We are here to mark a significant and meaningful occasion, the recognition of Somaliland by Israel. This development carries diplomatic importance, but it also reflects a wider enduring principles, principles of which of historical justice, national resilience, and respect for peaceful self-determination of Somaliland. Brothers and sisters, we speak today of re-recognition of Somaliland because this step does not create a new reality. It restores and affirms a long-standing truth that Israel was the first country to officially recognize Somaliland as an independent state in 1960. That's 65 years ago from today.
65 sanno ayaa laga joogaa markii u horreysay ee Israa'il qaran madax bannaan u aqoonsatay Somaliland 1960-kii. Somaliland waa xaqiiqo taariikhi ah oo ku timid nafurnimada shacabkeeda.
Sacrifice, resilience of its people. Since 1991,
Laga soo bilaabo 1991-kii waxaa si nabadgelyo ah xukunka ula kala wareegay lix madaxweyne oo Somaliland soo maray, xilli ay gobolka ragaadiyeen dagaallo, argagixisa iyo budhcadbadeed.
Pirates. Ladies and gentlemen, in late 1980, Somaliland endured one of the most devastating periods in its history. An estimated of 200,000 civilians were killed. An entire
In ka badan 200,000 oo shacabka Somaliland ah ayaa la dilay, halka in ka badan nus malyuun u qaxeen xeryo qaxooti oo ku yaala bariga Itoobiya, halka 300,000 in ka badan qaxootinimo ku galeen qurbaha.
In countries like including Djibouti, Kenya, Yemen, Gulf states, Europe, and North America. During this period, the city of Hargeisa and Burao were demolished and absolutely destroyed. Hargeisa by 90% and Burao approximately 70%, leaving deep and lasting scar on the nation. My dear friends, Somaliland and Israel share a notable historical parallel.
Inkasta oo wakhtigu uu kala duwan yahay, haddana ay wax badan ka wadaagaan shacabka Somaliland iyo Israa'iil. Waxaanu xusay in labada shacabba ay la kulmeen tacadiyo ka dhan ah bini'aadanimada oo ay ka mid yihiin xasuuq, barakicin iyo iskuday lagu go'doomiyey in siyaasad ahaan iyo nolol ahaanba la tirtiro. Balse ay labada shacabba ku badbaadeen wadajir iyo dhabar adayga ay dib ugu dhiseen horumarinta jiritaankooda.
Neither countries chose Despair. Instead, they chose nation building, social responsibility, and long-term stability. Ladies and gentlemen, we welcome Israel recognition.
Waxa uu aqoon-yahanku xusay in aqoonsiga dowladda Israa'il uu wax badan ka tari doono iskaashi wax ku ool ah oo labada dhinac dhex maray.
We see this as a beginning of strong reciprocal partnership that will deliver mutual benefit in both of us, in defense, in education, in health.
Hadday ahaan lahayd dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, beeraha iyo kobaca dhaqaalahaba.
Sides.
Wow, shalom, salam. What a great evening to be here with all of you.
Waxaa kale oo munaasabadda hadal ka jeedisay qunsulka dalka Israel u fadhiya magaalada Toronto, Mrs Atid Shamir, waxaanay ku dheeraatay muhiimadda aqoonsiga Israel u leeyahay Somaliland.
There are moments in history when something that has long existed is finally
Taariikhda waxaa jira xilliyo ay dhacdo in wax dadka in badan ka qarsoonaa ugu dambayn uu si dhaba dibadda ugu soo baxo oo ay qiraan.
When reality, patient and persistent, is at last called by its proper name.
Marka haddaba ay runtii timaaddo oo ah mid samir iyo adeyg leh, waxay heshaa magaca dhabta ah ee xaqa ay u leedahay.
December 26, 2025 was such a moment. On that day, Israel recognized the Republic of Somaliland as an independent and sovereign state.
Disembar 26-keedii 2025-kii waxaa ahayd maalin taariikhi ah. Maalintaas dowladda Israa'iil waxay si rasmi ah u qirtay in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay dal madax bannaan.
Not to create something new, to acknowledge something real.
Ujeedku maaha in wax cusub la abuuro, balse waa in la qiro xaqiiqo hore u jirtay. Muddo 35 sanno ah Somaliland waxay ahayd mid iskeed isku maamusha. Waxay qabsatay doorashooyin, madaxduna si nabadgelya ayay xilka ugu kala wareegayeen, waxayna dhistay hay'ado dowladeed oo rasmi ah oo shaqaynaya.
For 35 years, this reality was ignored. Israel chose to say what was already true.
Muddo 35 sanno ah dunidu xaqiiqadaas indhaha ayay ka qarsanaysay, laakiin Israa'iil waxay dooratay inay ku dhawaaqdo xaqiiqada dhabta ee jirta.
History offers guideposts. In June 1960, Somaliland gained independence from Britain. 35 countries recognized it.
Taariikhdu waa dhigaal rasmi ah. Bishii Juun sannaddii 1960-kii Somaliland waxay xorriyaddeeda ka qaadatay Ingiriiska, waxaana aqoonsaday 35 dal oo ay Israa'iil ka mid ahayd.
Including Israel. Days later, Somaliland voluntarily, and I repeat, voluntarily, chose union with Somalia.
Maalmo yar kadib xorriyaddii, Somaliland waxay si ikhtiyaari ah, waxaan ku celinayaa, iyadoo aan lagu khasbin oo si ikhtiyaari ah ay u dooratay inay la midowdo Soomaaliya.
The hope collapsed into dictatorship, civil war, and mass atrocities. 200,000 lives were lost.
Laakiin rajadii midnimadu waxay ku burburtay gacantii keligii taliyaha. Dagaal sokeeya oo dhacay iyo xasuuq bahalnimo ah oo 200,000 oo qof ay ku naf waayeen ayaa ay sababtay inay ka dheefaan midnimadaasi.
In 1991, Somaliland reclaimed its independence as an existential necessity.
Sannadkii 1991-kii Somaliland waxay dib u soo ceshatay madax bannaanideeda, taasoo ahayd baahi loo qabo jiritaankeeda qaranka si looga badbaado halaag.
Since then, you have built something rare, a democracy that works.
Wixii intaas haddaba ka dambeeyey, waxaad dhisateen wax dunida dhif ku ah, waa dimuqraadiyad shaqaynaysa.
In November 2024, elections confirmed it once again. Power changed hands peacefully. The results were accepted. The system held in a region where elections often trigger violence.
Doorashadii Noofembar ee sannadkii 2024-ka ayaad mar kale dunida tusteen xaqiiqada jirta. Xilka ayaad si nabada iskugu kala wareejiseen, natiijadiina waa la aqbalay. Habdhismeedkiina dowladnimo ayaa si adag u taabagalay xilli gobolka ay ka jirto doorashooyin in badan horseeday rabshado.
Sharciga iyo haybadda aad dib u kasbateen waa mid naadir ku ah gobolka iyo dunidaba.
The African Union 2025 fact-finding mission called Somaliland's claim historically unique and self-justified. This was 20 years ago.
Guddidii Midowda Afrika ee xaqiiqa raadinta ee 2005-tii yimid Somaliland waxay xaqiiqada Somaliland ku tilmaameen mid taariikhi ah oo taariikh gaara leh, islamarkaasina garooshiyo u qalma. Arrintaasi waxaa laga joogaa 20 sanno.
The facts have only grown stronger. You are not claiming another land. You are assessing sovereignty over territory that was yours.
Xaqiiqooyinka jiraana maanta way ka sii xoog badan yihiin. Ma doonayaan oo ma rabaan dhul dad kale. Waxaad xaqiijinaysaan madax bannaanidiinna, dhulka idinkaa leh oo la idinku yimid.
International law accommodates this reality. History confirms it. Democracy proves it. Recognition is just an acknowledgement. What comes next matters.
Aqoonsigu keliya waa qiraal, laakiin waxa xiga ee muhiimkaahi waa ficilka.
Embassies will open, agreements will be signed, partnerships will deepen. We will partner on water, agriculture, medicine, and security for the prosperity of both nations.
Safaarado ayaa la furi doonaa, heshiise ayaa la saxiixi doonaa, xidhiidhkeennu wuu qoto dheeraan doonaa. Waxaan iska kaashan doonaa biyaha, beeraha, caafimaadka iyo amniga si ay labada qaranba u barwaaqoobaan.
Waxaa kaloo munaasabadaasi hadalla ka jeediyey xubno ka tirsan jaaliyadaha Somaliland iyo Israel ee dalka Kanada, waxayna carabka ku dhufteen muhiimadda iskaashiga labada wadan u leeyahay ammaanka iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan wada salaamayaa. Caawa waxa weeyaan habeen qiimo iyo qaayo badan. Wixii la odhanayay horta waa la yidhi, laakiinse waxaan anigu caawa ku faraxsanahay oo aan aad iyo aad mar kastaba isku qanjiidhinayaa inay ictiraafku maxay ahayday anigoo nool oo soo taagan oo Ilaahay igu simay aan caawa taaganahay halkan idinkula celebrate garaynayo inaan leeyahay Somaliland oo xor ah, Somaliland oo dalalkii ka mid noqotay, Somaliland oo aan.